Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan kugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya dhowr fursadood oo hortaalla hogaankii hore ee Nabad iyo Nolol, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tani waxa ay u tahay mid kale oo cashir siyaasadeed. Waxa uu weerarkii ugu cuslaa ku qaaday hogaamiyaasha maamulo dalka ka jira. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Abaabul iyo qorshayaal yaab leh oo ay qorsheynayaan xubnihii hore ee Nabad iyo Nolol ayaan halkan xogtooda idinkugu baahi doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa mucaaradkii ugu waaweynaa ee wajahaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda laga unkayaa magaalada Muqdisho. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo inu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay noo tahay daawade ee ha hilmaamin. Ugu horeyn aynu ku bilownay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu majaraha u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay la kulmaysaa mucaaradkii ugu xooganaa oo kaga imaanaya dhanka xubnihii xukumayay wadanka 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee Nabad iyo Nolol. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol ayaa hadda dhexda u xiranaya sidii ay u unki lahaayeen mucaarad sal adag leh, islamarkaana jirjiri kara dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka Villa Soomaaliya ay haatan dan iyo heello aysan u muuqan mid ka gelayso arrimaha kusoo fooda leh ee lagu karkarinayo Dooxa Qatar iyo magaalooyin dhowr ah oo Nairobi ay ka mid tahay. Qorshayaal dhowr ah oo la dejiyey oo la xiriirta arrimahaas ayaa hadda soo ifbaxaya. Geesta kalene, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, qeybna ka ah haldoorka Nabad iyo Nolol, ayaa barihiisa Twitterka iyo Facebooka waxa uu ku qoray qoraallo la xiriira xaaladda waqtigan jirta iyo sidoo kale abaabulka ay wadaan ee soconaya. Haddaba waxaan isla eegaynaa daawadayaal qoraalka uu ku baahiyey barahiisa Facebooka iyo Twitterka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo intooda badan uu ku dul istaagay maamulada iyo sidoo kale Villa Soomaaliya iyo James Swan. James Swan iyo jugjug meeshaada joog, ayuu yiri. Ergey kusima idman oo kuguma filna, ergeyga rasmiga ah raadso. Xasan xitaa xafiiskii UNSOM waa wareeriyey, ayuu yiri Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Oday Xasan iyo Swan mar labaad sidaad kusoo wada laabateen sirteeda Farmaajo u sheega. Xasan Sheekh hadal cusub ha ka qorin, warkiisii hore dib u daabac, Daa-uud Aweesna ha kusii raaco, ayuu yidhi. Arrintan falanqeyn badan ayay dadku ka bixinayaan. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud kala celiya iskuna celiya. Wuxuu ula jeedaa in markaasi Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo Xasan Sheekh Maxamuud aysan isku soo dhowaan doonin. Arrintanna waxa ay mar kale abuureysaa xaalad kale oo usii xaqiijinaysa dadka qaar in dhab ahaanta ah in Farmaajo iyo Deni ay arrintan ku midaysan yihiin bannaanka imaanayso. Puntland siyaasadeedii waxa ay kusoo biyoshubatay inyow iyo kama korin. Waxa uu leeyahay Puntland iyadu mar walba halkeedii ayay taagan tahay oo kama aysan korin inay wax walba diido. Axmed Madoobe markuu isku caano shubay Xamse Cabdi Barre, Xamar iyo Kismaayo teebaa u roon? Lafta Gareen kolkuu wareega koowaad ku guuleysto sidiisii kula sii shaqeeya, ayuu leeyahay. Waxa uu qabaa rajo ah in Lafta Gareen uu mar kale kusoo laaban karayo xukunka Koonfur Galbeed. Galmudug jihaday u socoto iyo jidka ay marayso qofkii ugu dhaama ha ii sheego. Hirshabelle quful cusub baa saaran, furaheedana Sheekh Shariif baa meel dhigtay. Filada waa u dab, kamana dheeraan karto umana dhowo, ayuu leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraalka uu soo dhigay bartiisa Twitterka mar kale ku yiri: Somaliland Muuse Biixi waa kii Farmaajo ka diiday Soomaali oo jumlo ah igala wareeg, hadeerna tafaariiq u kala daadinayaa intii yareed ee gacantiisa ku hartay. SSC Khaatumo iyagoo midaysan dagaal laguma jibin weligoodna, furihii siyaasadda jamaahiirta ayaa haysan.
Firdhiyana waa hogaamiyaha keliya ee ku jooga rabitaanka shacabkiisa, ayuu yidhi. Haddaba waxaan isla eegaynaa markan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo waxyaabaha ku gadaaman ee aadna ogeyn. Fahad Yaasiin, hogaamiyihii hore ee NISA, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, ayaa fursad gaar ah u leh inuu ku mideeyo xoogaga mucaaradka ah ee kasoo horjeeda nidaamka hadda ka jira Soomaaliya. Saameynta isbahaysigu waxay noqon kartaa istaraatiijiyad awood leh oo lagula dagaalamo maamulka, xoojinta hababka dimuquraadiyadda iyo kobcinta midnimada qaranka. Maqaalkani waxa uu baarayaa faa'iidooyinka iyo xeeladaha saameynta isbahaysigan. 1. Awoodda midnimada. Isbahaysigu waxa uu isu keenaa hay'ado siyaasadeed oo kala gedisan, iyaga oo isku geynaya awoodooda si loo gaaro yoolal guud. Markay ku midoobaan hal calan, kooxaha mucaaradku waxay kor u qaadi karaan codkooda, taas oo adkeynaysa in talisku iska dhigatiro dalabaadkooda. 2. Isbahaysiga istaraatiijiga ah. Saameynta isbahaysi waxay u ogolaanaysaa xisbiyaasha mucaaradka ah inay si istaraatiijiyad ah isu waafajiyaan kheyraadkooda oo ay isugu jiraan maalgelinta, cududda, khibradda. Isku geynta kheyraadka waxay horseedi kartaa ololeyaal wax ku ool ah haddii ay noqoto abaabulidda taageerada iyo ka hortagga siyaasadaha taliska. Matalaad ballaaran. Mucaaradka isbahaysigu waxa uu matali karaa aragtiyo siyaasadeed oo ballaaran iyo danaha bulsheed, kuwaas oo soo jiidanaya qayb ballaaran oo dadweynaha ah. Aad ayayna muhiim u tahay dimuquraadiyad caafimaad qabta, iyada oo hubinaysa in dhammaan codadka la maqlo lana tixgeliyo. 4. Faa'iidooyinka doorashada. Dalal badan oo dimuquraadi ah, isbahaysigu waa lagama maarmaan si loo xaqiijiyo guusha doorashada, gaar ahaan nidaamyada u baahan taageerada aqlabiyadda. Asxaabta mucaaradka marka ay samaystaan isbahaysi, waxay kordhi karaan fursadaha ay ku guuleysan karaan doorashada, kadibna ay siyaasadda u fulinayaan. 5. Jagaaga iyo dheelitirka. Isbahaysigu waxa ay bixiyaan nidaam lagu hubinayo isu dheelitirnaanta, iyaga oo kula xisaabtamaya taliska talada haya falalkiisa. Kormeerkan ayaa lagama maarmaan u ah ka hortagga ku tagrifalka awoodaha iyo horumarinta hufnaanta maamulka. Tusaalooyinka isbahaysiga guusha. Pakatan Harapan oo Malaysia. Pakatan Harapan ayaa mideeyay dhowr xisbi mucaarad si ay guul uga adkaadaan isbahaysiga muddada dheer hayay talada Malaysia doorashadii 2018. Isbahaysigani waxa uu soo bandhigay awoodda midnimada ee keeni karta isbeddel siyaasadeed. Isbahaysiga qaran ee Kenya, NASA, ayaa isku keenay xisbiyada kala duwan ee mucaaradka Kenya si ay ula tartamaan xisbiyada talada haya doorashadii 2017. Inkasta oo aan lagu guuleysan, haddana waxa ay ahaayeen tusaale xoogan oo markaasi muujinaya isbahaysi horleh. Isbahaysiga toddobada xisbi ee Nepal. Isbahaysiga toddobada xisbi ee Nepal ayaa ku midoobay kasoo horjeedka boqortooyada, taas oo horseeday in la dhiso jamhuuriyad dimuquraadi ah sanadii 2008. Gabagabo. Fahad Yaasiin waxa uu fursad u haystaa inuu hogaamiyo xoogga mucaaradka ee Soomaaliya. Yaasiin Xaaji Daahir hadda waxa uu qorsheynayaa in uu isku dubarido mucaaradkii ugu xooganaa, waana u suurageli kartaa ayay qabaan dadka siyaasadda dorosahi. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Amaana Allah.